Dagaalka qaraar ee sii xumaanaya ee ka socda Koonfurta Suudaan ayaa sababay in muwaadiniinta halkaasi ku nool ee dalkaasi u dhashay ay bilaabaan barakaaca iyo inay raadsadaan goob ay naftooda ku badbaadiyaan oo ay magangelya ku helaan. Celcelis ahaan 20 qof oo qaxootiya iyo magangelidoon isugu jira ayaa maalin kasta soo gaara dalka Kenya, kuwaas oo ka soo qaxay colaadda xun ee ka aloosan Koonfurta Suudaan, sida uu sheegay madaxa golaha wasiirada dalka Kenya, Musalia Mudavadi. Qaxootigan hor leh ee celcelis ahaan maalin kasta labaatameeye iyagoo ah soo galaya gudaha dalka Kenya ayaa culayska kusii kordhin kara qaxootiga aadka u tirada badan ee muddada dheer ku noolaa dalka Kenya. Kenya hadda waxaa ku nool qaxooti iyo magangelyadoon kor u dhaafaya 800,000 oo ku kala nool xeryaha Dhadhaaba iyo Kakuma. Musalia ayaa sheegay in haddii aanan la helin maalgelin ballaaran oo dibidda ah oo lagu maareeya xaaladda qaxootiga sii badanaya ee ku nool dalka Kenya, in xaaladda qaxootiga ay gacanta ka bixi karta, taas oo uu ka digay. Waxa uuna sheegay in hadda loo baahan yahay gargaar aad u ballaaran oo lagu maareeya qaxootiga ku jira xeryaha dalka Kenya. Inkastoo dhowaan hay'adaha gargaarka bixiya ee si guuda ka howlgala dalka Kenya ay dhimeen adeegyadii ay bixin jireen kadib markii dhankooda ay waayeen maalgelintii ay ka heli jireen USAID, sababa la xiriira in markaasi uu dhaqaalihii ka goostay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayaa haddana waxaa hadda loo sii baahan yahay dhaqaale hor leh oo qaxootiga xaaladiisa lagu maareeya. Madaxa golaha wasiirada waxa uu sheegay in Kenya hadda ay isku dayeyso in si rasmi ah markaa ay u dhaqangelisa qorshaha Shirika Plan, oo ah midda qaxootiga uu kaga guuraya ku tiirsanaanta gacanta bini'aadnimo ama gargaarka bini'aadnimo, iyadoo markaasi la abuuraya jawi isku filnaansho ah oo qaxootiga uu kaga maarmo ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadnimo. Laakiin dad badan ayaa rumaysan in qorshahaasi aanu wax badan ka bedeli doonin xaaladda qaxootiga ku nool Kenya. Suudaan hadda waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo xoogaga taageerada RSF. Dhankooda, hay'adaha gargaarka ayaa isbuuci tagay ka digay xaalad hubintalaan ah oo qaxootiga dalka Kenya uu galo kadib markii dhaqaalihii ay u heli jireen uu 50% hadda meesha ka baxay. Tani ayaa culayska kusii kordhin karta kumanaan qaxooti ah oo ku nool xerooyinka dalka Kenya, Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan qaxooti aad u nugul. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.